Constituency-ga ka soo jeedaan u soo raacay labada nin ay khusaysi waa labada dhinacyada iga fadhiyey, wasiirka biyaha iyo wasiirka qorsheynta. Dadaal badan bay ka galeen, dadaallaan waxaan kuma iman. Saaka waan tegey, yacni qalabka meeshaa yaallay waxa weeyaan wuxuu ku yimiday hawl adag. Ciddii kala shaqaysay yay ahaayeen, hadday tahay SDF iyo meel kastoo laga keeno. Waxaa daba fiican, mashruuc waa la fulin karaa. Marka la fuliyo, sii socodkiisa yaa muhiima. Sii socodkiisana alxamdulilah maanta ma dayacmaya baan u arkayaayo. Dee qoladii marka horebaba waxay noo haysay ee sharaftana ku lahayd unbuu gacanta u galaya. Shacib weynahana waxaan leeyahay, dee haddii aan lala qaban waxba ma hagaagayo. Saaka waxaan tagnay meel halkaasoo boosters-ka la dhigayo, rag cawrcawran baa halkaa ka soo wada booday. Halkan wallaahi la dhigay, halkan wallaahi la dhigay. Hadda iyagii baa ugu dhowo shaqaale ka noqonaya, iyagii baa ugu dhowo moogtahay marka la dhisay, iyagii baa ugu dhowo biyihii loo keenay. Adiga arkayo beerihii baa ku xiga. Horta waxaanay had iyo jeer layna yidhaahdo waa gobolkii waxbarashada layna manaanays buu noqday. Way sideedii uma dhaqmayna dee, dhinac kasta marka laga eego sideedii uma dhaqmayno. Waar balaan dib iskugu noqon oo waxa weeye waa waxba iga yar muuqda iminka halkii markaan soo arkay ee beerana ay soo dhex marayso ee xoogna ka hadlayay ee beerana waan ogahay macnaheed. Marka waxaa weye waxaan farayaa maamulka gobolka iyo duqeyda gobolka inay arrimaha ka howlgalaan, aan mashruuca wax carqaladii ku yimaad. Waayo waxa weeyaan dee inkastoo carqalada waaweyn baan ciyaaroon maanta ka hadlayn, haddana waxaan idin leeyahay war alxamdulilaahi dhah. Biyuhu waa nolosha, noloshuna waa biyo. Ilaahay baa ina siiyey. Magaalada Boorama foostooyin baa biyaha lagu shubi jiray. Foostooyinkaa wax xalay ku dhacay lama garanayo. Shaaba halkii bay ka qaaday iyadoo foostooyinka ku socdaan, halkaasay soo gaadhsiisay. Waana ku mahadsan cid ka soo gargaar. Waxaanan halkani ka xusayaa weliba wasiirka qorshayntu muddo gaaban buu joogay. Wasiirkii qorshayntae hore Cawaale kaalin weyn buu ka qaatay. Qofku markuu joogo un lama ammaane eh, dee markuu maqan yahayna waa la sheega. Kaalin weyn buu ka qaatay, waana ku ammaanaya run ahaantii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa howlaha kale waan ku dheeraaday maalmo dhaweyde, dee halkii uma yaaliine, halkana duqaydii baa joogta, dhallinyartaa joogta, wax ka hadla lama arko badanka. Waxaad moodaa dee horta waxaan maan isku wada raacsannahaybo, dee miyaanu dhaqaaqnaba haddaan isku raacsannahay? Ya war arrimahani waxa laga qabto. Waad arkaysiinoo kambani baa la siiyey moogtahay jidkii. Ma riya ma mise waa run baa la lahaa? Dee waa run, laakiin se riyuu noqon saan u soconna hadday runtaan isku sheegno. Waxaan raadinayna markaa maba garanayaba. De waxaa le war kani waa dabadhilif bay qaar yidhaahdeen. Waar dabadhilif ma ihiya, maxaa danteennaa ka shaqayno. Haddii waxay naga maqan yahayna dee si qurux badan baa la wada hadlaa. Meesha horta ma dhinac kalaan u guuraynaa? Soomaalkana kuma noolaanin. Dadka ma kuwa kalaa lalayn mise innaka layna layn? Waa si fiican u wada noolaan oo aan hawlaheenna danaheenna ilaashano.